Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkani waa dugsiga sare ee Islii ee magaalada Nairobi oo ka mid ah meelaha maanta sida weyn ay ugu dukadeen Soomaalida xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo halkan ay kusoo tukadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaanna marka aad eegto halkan, farxadda ayaa si weyn uga muuqata bulshaweynta Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku nool. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadaynaa qaar ka mid ah shacabkii halkan yimid oo aan weydiin doonno dareenkooda la xidhiidha farxadda munaasabadda Ciidul Adxa oo dunida muslimka ah maanta si weyn looga maamuusayo. Marka hore soo dhowo walaal, magacaaga ku bilow iyo maanta munaasabadda ciidda saad ugu faraxsan tahay.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Saadaan Maxamed. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, khaasatan waxaan joognaa Islihaay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan waxaan salaamaya ehelka iyo qaraabada iyo faamiliga iyo dadweynaha bulshada aad u faraxsan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin. Waya, marka yaad salaamaysaa ee Saadaamo?
Waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa marka koowaad faamiligeyga, marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan bulshada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay. Weli waxaa ku dhex jira qaar ka mid ah ee dadkii maanta kusoo tukaday Islii, wiil kale oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Islii. Walaal, soo dhowow, magacaaga ku bilow, ciid wanaagsan.
Waa dhowahay, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaan Maxamed Risow. Ciidda runtii aad baa u ciidnay, dadku waa damaashaadayaan. Halkan waxaan rabaa inaan dhambaal hambalyo ciidaha uga diro walaalahay, waalidiintay iyo dhammaan ehelkayga oo ka mid yahay adeerkay Cilmi Cali Shiilow iyo reerkiisa dhammaan. Waxaa balyaa leh ciidda, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ma ciiddii kugu horeysay oo Nairobi aa ku ciiddaa?
Maya, waa ciiddaydii afaraad aan ku ciido Nairobi.
Bal maxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore meelaha kale aad ku ciidaysay iyo ciiddan?
Wallaahi ani ahaantayda ciiddan iyo ciiddii horeeto way kala duwan yihiin oo ciiddii horeeto waas xoogaa xanuuna iska jiray, laakiin ciiddan alxamdulilaahi aad baa ugu faraxsanahay inaan oo caafimaad qabo ciido. Intii xanuunsan waxaan leeyahay subxaan Ilahi subxaan qadar inuu caafiyo, caafimaad taama siiyo.
Weli waxaa halkan ku sugan dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iyagu doonaya fariintooda ciidda inay la wadaagaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Walaal, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga adoo sare noogu qaadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda bashbash barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Waayahay, bal maanta ciidan hadda aan tukanay ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay, mase ciiddii kugu horeysay oo Nairobi aad dabcan ku tukanayso?
Wallaahi runtii markii ugu horreysay oon ciid Carafo aan ku ciido Nairobi, waana ciiddii ugu horreysay oo bulsho Soomaaliyeed aad u fara badan aan la tugto muddo dheer kadib. Xeryaha qaxootiga aan ku sugnaay saana uma bulsho badneen, marka maasha Allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Fariintaad u dirayso eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada ee salaanta munaasabadda ciidda?
Dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda hal hal uma magacaabi karo, dhammaantooda isku duwan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, meel walba ay joogaan.
Ciid mubaarak annaga ku leenahay. Sidoo kale halkan waxaa igula sugan daawadayaal mid ka mid ah dadka akhyaarta ah ee xaafadda Islii oo isaguna fariintiisa ciiddana la wadaagaya. Soo dhowow.
Magacay waxaa la Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan salaamaya gaar ahaan hooyadayda, walaashayda, ayeydayda, abtigayga ayaan fariin u faraya iyo dadka qaraabaha kulli. Saas maxaa kala weexsan ishe.
Waaya, marka ma ciiddii kugu horeyso Nairobi aa ku ciiddaa?
Waan wax badan aan ku iday idda, dhowr toban sano meelahaas aan ku iday idda.
Bal maxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore iyo ciiddan?
Ciidda hore ka fiican be tan, dadka waa yaryihiin maanta insha Allah.
Maxay tahay?
Sababta waxaa keeni daruuf, waxaa keeni lacag la'aana, waxaasaa keeni dadka waa tabayan yihiin. Intaas ayaan ku sheega insha Allah. Sheekh, ku soo dhawow insha Allah. Saasoo maxaa kale iga codsan.
Waayahay, bal fariintaada ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad u dirayso?
Joogaan kulli fariinta u siraa, Ilaahay khayr iyo xasanad Alla naga siiyo insha Allah, tan kalena Ilaahay naga gaarsiiyo dhammaanteenba. Intaas ayaan fariin u dira walaalkay macaan.